Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan, oo sheegay in weliba geeka ususidhikay harunlaka dhaqanlayo haraabtaha ku goosatay kooxda maleeshiyada Al-Shabaab oo ay hadeeraha magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Madaxweynaha ayaa weliba shidika kuusa kugu heliyay wasiir ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa ku mid ah wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed iyo wasiirka walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo saraakiil ku tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee kuwa AMISOM iyo gudoomiyaha haraabta gobolka iyo kan degmada Baydhabo oo meelo goobroya ku haayeen. Ankorantii meelo ku haday haraabta gobolka Baay kan degmada Baydhabo iyo ana sawiin handhawaayeen shidika kungeekuusa shidiki haronton laka dhaqan oo haraabtaha goosata kooxda maleeshiyada Al-Shabaab oo la ku hirgeliyay xaafadda Wadajir ee magaalada Baydhabo.
Haweenka geeka la dhagax dhigan leyba ninka horeyta wali haadan nooc kasta yeeda Koonfur Galbeed ama sii shaqeeyo gali shacabka Koonfur Galbeedna wali ogiina inay dowladda meel raayisiye injeeda horumar suubiyahay 24 sano sheega maahane ilaalmo ku dhanta. In badan wali ogna wala la suubiyahay, wala la sheegahay, lanki TV ku fiiri, lanki idaacado ku dhuunsada iyo lanki live rooga. Marka eedan ka mahadnagaana madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya qaabka iyo farsamada fayla oo uu sameeyay la raayay madaasaytii shacabshay uusan ka adeegahay, unayna reed yahay ku adeegahayna naftaano ku gaabihayno, laakiin wali la madaxweyne garabkaa surugna, wali diyaaran inaynu kiila shaqeyna, wali ogolna horumarka shacabka Koonfur Galbeed, wali ogolna nabadda Koonfur Galbeed, wali fadaana inay nabadda lagu wada shaqeey. Meel walbo dhagax dhig mise wala kasoo biyahay, waliba waa haddii nabad injarna dhagax dhig ma jaro doon. Taase una dhan wada ogna dhammaanteen. Wali fadaane shacab iyo meel raayo ise lankan sare iyo lankan hoose dhatiyo inay nabadda lagu wada shaqeey, ciidamada ammaanka wada shaqeey.
Dhaqan celin dhalinyaro badan la dhaqan celiyo, laakiin gabdho may bajare, gabdho badan oo aan baahan oo dhibaataysan ayaan hor madi la suubiy meel oo meeray xarun ay ayaantu meel la karay weernay gabar ciyaal adaan qabto banaanka la baxa kor oo gabar meernay ilmo Kenyaati oo meeraayse nimankii nabadiidkii dhammaaday dhaleeno waan idool kala jaro jara xarumo ama in lin suubi maalin kasi noo codsadayaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan eed iyadaan mahadsanyi walgobadiyey iyo meel raayse iyo wanaajay walbadan shacabshay iyo ciidamadiisa ka mahadnagaana ee waqti kuleel malro dhammaantiinsan salaame. Madaxweyne, meel raayse maxsanta een way fadaane tan hana may raay xarumo badan oo haweenka leeyahay may raay yalla haysada xarumaasna haneen fuji sida may raayse meeli oo may baa haweenka farshaxanka leen ka suubiyaay ku horjeedi may raayse in gaasiraha ka dheganayti aan baahagna may raay balaanti meel ka shaqeyto waysanta tan eeda kinka mahadiyaan, tan dameerkii mahadiyaan, tii horlaan qodana kii mahadiyaan ee dhammaantiinsan salaamana.
Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eele wayba wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waa inuu sugiyahan dhawaay haruntun geekuusa madaxweynaha uu siidhikiisoon ilaahayn ku tugi in haruntun mada dhismada dhammaata use madaxweynaha adag uusan ku jara.
Xildhibaanada baarlamaanka, golaha wasiirada dowlad goboleedka, saraakiisha ciidanka haan AMISOM iyo haan Soomaaliya, marka hore sii salaamaan ay bahda saxaafadda ooyo naftiyo walbadan oo shaqeeya ku haya deegaanadan Koonfur Galbeed. Xaruntun hiraabta shiidaga la dhakahay waliba xaruntii gebro leenka soo fadi inay xuquuqdiyo iyo xalsho iyo lakagobada fadi oo laka dhaqan celiyo fadiyo walwal badan una ka taamanayo ama hadnaga gebro hortay suro muddo 3 sano ku hore ayaa arintun ha bilaawatay ilaa iyo hadda. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, geeka ayaa guuliye la teeganya la shiidaki. Insha Allahu tacaala wali rajeynay kambaniga hoolung la siiyey IOM iyo adduunka ciddi kaalmayta siiyey wali fadaanaysa degdega inay shaqadiisa isuga dhamaysado insha Allahu tacaala. Madaxweyne, wali rajeynay xarintun oo dhammaatay inay adaneen furto gebro wali noo maqan oo duurka noo jaro nimankun cadowga ee bulsho hoogka haystaan intiyo boobahayaan inta ban ilaa ku fujiyo gebro shileediyo lame geblo iyaala wadadaan iyaalka naftiyo wali nagada doonana meelo iyo gebro joog haysayaan insha Allahu tacaala. Wali rajeynay kelmado ka eedin oo furitaanka inaad nin jeedo eed eedaan ka mahadnagaan cid alla ciday ku qayb qaadatay.
Shariif Xasan Sheekh Aadan ee madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sugeeka shidika haruntun iyo weliba uusa bulshadan ka baqay haddii harunto dhismada dhammaata iyo ilaalsadaan waana naqata haruntii dadka laka dhaqanka isla marhaantaasay taariikhdan husta.
Iskule mahadnagaana runtii dadka oo fikirkan maalgelintiisa iyo aragtidiis bale oo maalgeliyo oo marka hore iyo hay'adaha dawliga aan dawliga ahayna dhaqaalaha ka dhiibta eedan ka mahadnagaana. Nabadda runtii hadda roognana mahad Ilaahay iskule ka mahadnagaana walaalaha AMISOM iyo ciidanka militariga, booliiska iyo nabad iyo ahaan Koonfur Galbeed nabadda ku shaqeeyaan. Nabadanaas nugule nabadda in laga dadaaliyaa dhammaantiyo faraana biidnillahi alkariim.
Haan dowladiidka ee meelo ka dhuumadahayn in la afjarya eedeeda aan rajeeyana biidnillahi alkariim. Haan nabadiidka waliba lanaha dhalinyaro yaryar ama gabdho oo la siray, walanjarna la sheegay, diin anjarna iyo walanjarna la sheegay. Kolley Al-Shabaab wal ogaaday xaaladda sidigeeka diin iyo wal isku jar toon anjarna walow sunay wadaato wal oo Soomaali dhammaayowsha iyo rafaadintii iyo ummadan oo deganaansho iyo dowladnimo iyo aragti iyo dalnimo lan diidinyi. Marka walaynaa dhalinyaro yaryar iyo gabdho yaryaro oo la khiyaanay beentilan sheegayo nagadan dadyo dalyo ambaahan dadyo dalyo iyo baaqana. Xaruntan wali in rajeene xaruntii oo horumar sheentay ummaduntan ay dhibaatooyinka kubati oo laga guulaysaday dad badan intiyoona xamaraan wal ka baradeen oo ka ogaadeen xaaladda jirta, iftiinka ka aragaya inay nagatoon rajeena. IOM-na runtii eedanka mahadnagaana walayanay kuwada goboladan iyo sidiyana xarunta iyo gacanta ka hayta iyo tan hayta soo hayta iyo han kale eedanka mahadnagaana sidiyana wadda dadweynaha qeybashii shaldu reer Koonfur Galbeed walinka baaqay nabad walku fayla nabadda wada shaqeeyay. Walyaalahan jarjaro oo dowlad la'aanta dhibaatooyinka la aragay oo dowlad la'aantana waliba waa sidii ku fadhiyo dowladnimada ka tiigsan fadnay gacan lagu dhiibo lankasta inta karaashiya ku jeesadiyaan waa ka baaqay. Tan kaleedo dad badan oo siyaalo badan u fikira oo walyaalo badan kugu jira aragnay, wali fadaana inay walayo la isku hilmaamo dowladnimada Soomaaliya dhagaaqday biidnillahi alkariim. Lankasta intiisuna karaashiya isku jeysada haddii dowlad leen helna dhibaatada aragnay wadanka weli sunaa kadhii dhibaatay wal ogi. Marka waliba rajeena ummadina dowladnimada fahamta meeluna tarognaan walyaalo badan laha ka maray iyagoo ADC ataa oo xarun ADC ataa adduunka dhan keydka Soomaaliya oo dhan la dhikaa laha mari, haddana iyagoo dhibaatooyin badan laha ka mari laha mari mar way laha maray ini baarlamaanka taa laha mari geekan way la maroha ini xarun dhaqan inay laga suubay. Marka adduunka waliba maalin meelo rooga. Marka ummad waliba lanaa reer Koonfur Galbeed inay nabadda la wada shaqeeyo, ahaan dowladiidkana meelo laha ku wada jeesada. Marka xaruntan wali in rajeeyay xarun horumar kordhiida naga eedeeda mahadsantiin.
Xaruntan usugeeka shidhikii madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weliba hakeedase heli deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ku daran mashruuc Redlandka nagaw bileedii deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya kasaay iyoona garoomo iyo wadooyin shalgadisan iyo ku dararan dhismooyin eedan weyn.